Sannadkii waxaa u dhintay rasaastan ku dhawaad nus milyan qof. Maraykanka oo kaliya waxaa lagu sameeyaa in ka badan 10 bilyan oo rasaas ah sannadkii. Birtan yar ee aan dhammaanteen yar iyo weynba naqaano, ka waran haddii aan ku dhaho, markii la isku geeyo wadar ahaan inta xabbo ee adduunka oo dhan taalla, waxay awood u leedahay inay disho labanlaab dadka adduunka ku nool. Waa mid ka mid ah waxyaalaha loogu iibsiga badan yahay adduunka. Tan iyo maalintii la sameeyayna ma dhicin marna inay suuq la'aan ku dhacdo. Rasaasta sannadkii la iibiyo, 28% oo keliya ayaa xukuumadaha gacanta u gasha, halka inta soo hartayna ay maleeshiyaad iyo shacab gacanta u gasho. Muuqaalkeena maanta ayaynu ku eegaynaa rasaasta oo ah dilaaga ugu halista badan ee aadanuhu sameeyay, annaga oo eegayna goorta ay fikraddeedu bilaabatay iyo sida loo warshadeeyo. Waa anigoo ah Maxamed Cabduqaadir, halkanina waa Girdho Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaynu muuqaalka u gelin, ha ilaawi inaad like noo saartid lana wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Rasaastu waxay beddeshay awoodihii dunida ka jiray waqtiyadii hore. Dagaalku wuxuu ahaa mid la iska hor yimaado, hubka la adeegsadana wuxuu ahaa seefo, fallaaro iyo warmo, waxaana lagu kala bixi jiray geesinimo, awood jireed, farsamo iyo xeelad dagaal. Inta badan way adkayd in dowladuhu ay fidaan oo dhul ballaaran ay wakhti yar ku qabsadaan. Soo ifbixiddii baaruudda laga sameeyo rasaasta waxay beddeshay dhinac walba oo dagaalka iyo xukun ballaarsiga ah. Waxaa batay dhimashada ay dagaalladu geystaan. Dalal aan markii hore awood u lahayn inay duulaan ku qaadaan meelo fogfog ayay rasaastu fursad u siisay inay isku beddelaan boqortooyooyin waaweyn oo leh awood laga cabsado. Baaruuddu waxay noqotay hub si fudud u burburin kara qalcadihii dhaadheeraa ee gabaadka laga dhigan jiray. Yurub oo aad uga faa'iidaysatay ganacsiga kala dhexeeya Shiinaha ayaa soo iibsatay budada laga sameeyo rasaasta oo xaddi badan ah. Qarnigii 15aad ayaa dalka Holland lagu farsameeyay qorigii ugu horreeyay oo ay ka dhacdo baaruudda qaraxda. Kadibna waxaa la soo saaray rasaasta qoryaha lagu rito, taas oo ka halis badan baaruuddii qiiqa wadatay. Rasaasta ayaa ka kooban laba qaybood oo kala ah gumuca oo ah halka baaruudda lagu dhex xiray, iyo halka kale oo loo yaqaano fuuqa oo isku xirta qoriga iyo gumuca rasaasta. Gumuca hore oo bir ah ayaa marka ay baaruuddu qarxdo si xawaare sare ah wax ku dili kara, meeshii uu ku dhacana si dhaqso ah ku burburin kara. Rasaasta oo bilowgeeda hore ahayd cabbiro yaryar ayaa lagu sameeyay dib u casriyeyn badan oo lagu soo saaray noocyo kala cabbir weyn iyo madaafiic meelo fogfog wax ka dilaysa. Isticmaalka rasaastu wuxuu badiyay dadkii dagaalada ku dhimanayay. Waxa sahlay ayaana ah in hal qof uu dad badan toogan karo isagoo ka masaafo fog. Reer galbeedka waxa kaliya ee u sahlay inay dunida qaybo badan ka qabsadaan ayaa ah isticmaalka rasaasta oo ay ku muquunin jireen dalalka ay ku duulayaan. Taasina waxay ka dhigtay reer galbeedka inay badi qabsadaan dalal badan oo adduunka ka mid ah, haba u badnaadeen dalalka Afrikaanka ah oo gadaal ka fahmay in rasaasta lagu dagaallamo. Ku dhawaad 23 milyan oo rasaas ah ayaa sanadkii la soo saaraa. Dalalka soo saarana waa kuwa ugu isticmaalka yar sida Kanada, Austria, Biljamka iyo Jarmalka. Rasaasta qoriga AK-47-ka ayaa ah rasaasta ugu badan ee la soo saaro loona iibgeeyo dalalka soo koraya. Rasaasta iyo hubka kale ayaa dunida sanadkii ku dila dad ka badan nus milyan qof. Dalka Maraykanka oo keliya waxay rasaastu dishaa sanadkii ku dhawaad 30,000 oo qof.